Waaba boqorkii dhammaaye. War horta ninkani waa nin aflagaado badan, waa nin maxay aheedayte, waa ninkii dee abtigi lahaa waa garac. Kuwale waanu difaacaynaa iyo dhararacle waa kuwii shalay iyagaba la caayayey ee Gadabiirsay. Iminkaan ka maqlaya nin Gadabiirsay oo le waa la difaacayaa iyo waa la yeelayaa. Waar ninkani timihiisu meeluma xidhmaan, cid dooratay iyo ciduu boqor u yahayna ma jirto. Waa ninkii shalay waday ee dhuux baraariyo odayaan meel laga keenay iyo wuxuu yahay aan la garanayn oo maxay saldanooyinka shalay saldanada Garxajis buu haystay, maanta boqortooyadii Daarood buu soo dhacay. Abtigi ninkii hooyadii waalbarmuuriga gala, waa ninkii hooyadii lahaa habaryarihii lahaa waa dhiloodhin ee uga garaadkii guud ee Dhulbahanta lahaa waa garac. Waa ninka maxay dayta dhuux baraar iyo subagle mooye meeluu ka keenay lahaa saldanada Garxajis ma soo jirina, ninkanaa ka horreeyey oo jiray oo doonayayba inuu meesha ka bixiyo. Kani horta waxa weeyaan waa kaa buuriga wata, waxa weeyaan waa wax boqoray iyo ciduu boqor u yahay iyo saldano iyo boqortooyo uu horay u lahaana ma jirto. Waa ninkaa adhilaha ahaa ee waxaan kuuri ka ahaa maxay ahaydaytay adhiga ee ka dubaaxaa keeni jiray, ka iibin jiray, u kala dalaalka ka dhex ahaan jiray Burco, deetana sheegtay boqor inuu yahay. Wax boqoraday annagu ma naqaane ee aflagaadada Soomaaliyeed iyo isku dirka Soomaaliyeed u taagan dhallinyarada Ceel Afweyn ilaa iyo 30 sano dagaalka ninkii ka waday weeyaan. Dagaalkan iminka gobolka Sanaa ka dhacay ninka hormuudka u ahaa weeyaan ee beesha Warsageliya sharafta le suldaankooda, aqalkooda iyo habhabta iyo wixii meesha uu ka waday, guryaha la bililiqaysanayay iyo waxa foolxumada halkaa ka dhacay. Waa isku dire kala dire calool weyn, cid uu matalo iyo ciduu yahayna ma jirto. Waa dib jir. Anaa iminka idinle shacabka Soomaaliyeedna inay gacan bira isaga qabtaan. Shalay Ciisiyo Gadabiirsay buu isku dirayey, maalin walba reer buu sidaa dusha uga saaran yahay oo isku diraa. Oo waxaan ku idhi maanta waa ninkaad aragtee boqorkii guud ee beesha Daarood ee isagu Puntland ba lahaa, Qardho fadhiyey, ee Muqdisho tegay, ee geyiga ummadda Soomaaliyeed tegey, waa ka caayaya ee aflagaadaynaya. Shalana abtigi buu lahaa waa garac. Marka horta kuwa halkan Gadabiirsigaayele waanu difaacaynaa, horta Ilaahay ha kuu naxariistaan adiga ku leeyahay, waayo warmoog baa la yidhi, waxbaba ma ogaba. Kolkaan u soo noqdo meeshan Somaliland, waarin adeerow, Somaliland waa aqal Isaaq, Isaaq baana iska leh. Hadday dheragto iyo hadday dhaawacanto iyo hadday dhimato, yaa dadka meelaha ka waacwaaclahow, yaa waa laydiin soo fadhiistaa maalin walba. Maxaa laydinku idhaahdaa? Annaga u soo dhimannay, annaga u soo dhididnay, annaga u soo dhaawacannay. Maxaa kaa quseeya markaa? Marka inaad halkan maalin walba inta soo gasho aad tidhaahdo kan Isaaq buu dabada u dhaqaa, kan Isaaq buu horgol u yahay, kan Isaaq buu xaggaa u yahay, hawl adiga kuu taal maaha. Isaaq tan iyaga u soo dhintay, iyagaana u soo dhididay, iyagaana leh. Hadday doonaan Yuhuud bay ka tuurayaan oo waaba laga tuuray maanta. Hadday doonaan waxay geynayaan meel kale. Adigu maxaa kuu dana inaad 10 weji halkan la fadhido? Looma baahna. Ama taasaad ku daba faylaysaa oo ka mid baatay yaa, ama waan diiday oo halkaasaan istaagay dheh. Laakiin maalin bacayn, shan bacayn, waanay maahi, waanay maahi, waanay maahi, waanay maahi, waa gacmadaalis, gacmadaalis weeyaan. Ama isu soo baxa.
Ilada wey wuxuu ka hadlaysa daawada.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajic. Meeshima waxay noqotay dee in cay
Yaa muud ka soo baxay inaad waa tuurayaa, yaa muud ka soo qabtay?
Eeg, Dhilanimo, dhilanimo.
Muuda ka soo baxay.
Horta waxaad caayaysaa hooyadaabaad caayaysaa. Dumarku waxa weeyaan sharaf bay leeyihin, hooyadaana sharaf bay leedahay. Laakiin waxaan aad uga xumay inay ababisay sagagar adigoo kale ah oo dhilanimo mooye wax kale aan sheegin. Waxaan kuu sheegayaa, Somaliland ninkii doonayowna Somaliland baana haydaa ku ekow, kiile ma doonayowna adiga iyo cuqaashaada iyo dumarkaaga iyo raggaaga.
Kugula yar dhuuqe tomole kula dhuuqe inaad weliba Israa'iil baa laga dhigaya, Yuhuud baa laga dhigayaa. Meeshay ku gowracan yihiin bay tegayaan. Hadday ka tegi waayaan meesha intaana ugu dardee, intaana ugu dar reerku waxba fahamsanay.
Ninka ka gilgilan waayey koofiyad yaroo waddankiisii loo keenay oo weli la ag fadhiya oo la sacabinaya, ma dadnimuu leeyay? Wax dadnimaa ma laha, dadnimo ma jirto. Ninka oggolaaday anigu maalinna inaanu keeno koofiyad yar, maalinna aan sidaan doono ka yeelo, dee isagaaba xoola ah.
Markaa sacabka Maalina Oromo aan u keeno ma markaa zero.
Oromo, Oromo.
Marka halkan inaad caycaytanto, Idoor baa sidan yeelay iyo Idoor baa sidan, adeer, Idoor tan isagaa usoo dhididay, isagaana dhistay. Af dheer. Anigu iminka dumar baabanahay, rag baa maalin walba idiin soo fadhiisto idiin sheega. Marka inaad laba aflayso, xaggana ka cunto ood dhex fadhido, ood xitaa koofiyad yar la keenay sacabka u tunto, ood fadhido bannaanka iyo meelahana aad ka qaaqlayso, ood ka tidhaahdo maya ee kanaanahay, anaa difaacaya, anaa yee, anaa ka baxay, anaa kale, wax lagaa dhegaysanaya ma jirto. Meel isugu bax. Nimankaa Dhulbahanta iminka xagkaasay istaageen, way isqaawiyeen iyagoo mudh iyo gacana ayay halkaa u baxeenoo waxay yidhaahdeen no, laa yaa Isaaq bay yidhaahdeen. Adigu ma ku dhacdaa? Maad odhan kartaa no? Markaa beenta inaga daa. Waxaad ka mid tahay Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Markaa beenbeentan iyo maxaa loo wada cararay iminka kolkaan anigu halkan soo galay? Maya, raggii halkan
Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland al-Israa'iiliya ku dardee, Israa'iiliya.
Haade, haa, koofiyad yar.
Ku dardee intaa dee.
Ee alla, koofiyad yar. Markaa maxay la carareen halkan? Maxay la carareen nimankii halkan ka dinaahiyey ee waxaan ku idhi halkan ka dhororoq lahaa? Maxaa idin helay? Welcome here. Adeertan rag ba u soo dhintay oo u soo dhididay oo dhidibada u taagay. Marka waa laguu sheegay, ama ku joogo edebdarrada jooji, ama isaga baxo sidaa nimankaa Dhulbahantaa xaggaa istaag. Laakiinna daanna waan kaa cunayaa, daanna waan kaaga maqanay. Cid idinka yeelaysaa ma jirto. Waa munaafiqnimo, munaafaqadana wax ma leh.
Waxay miciin badeen Waxay miciin badeen odaygii Samatar, odaygii Samatar ee niikiiska adduunka, niikiiska ugu weynaa wadi jira, ma garanaysaa? Haddii Samatar aan dooran lahayn, odaygaas reer quraatu ka yaqaanaaba Somaliland, waa reerka Habar Awal buu ka yaqaanaa, kale ma yaqaanaba.
Waa dee waa abtiyaaladii oo lacagna wuu qaataa isagu. Maalintuu dhergana Somaliland buu ammaanaa in yar loo dhiibo. Maalintii uu waayana oo waa isaga dee markii in yar loo dhiibo heesa ee maygaga qaata ee fanaanka isu bedela. Maalintuu in yaroo lacaga waayana, ictiraaf, ictiraaf, afar nin oo afartii habrood bay isdaba galay, ictiraaf, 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 ictiraaf bay ku waasheen buu yidhaa maalintii inta yar jeega yar uu ka qallalo. Marka waxaan kuu sheegayaa adeer, dadkani waxa weeyaan ama dibadda ha u soo wada baxeen oo ha yidhaahdeenoo way ku jiraanoo way joogaanoo way cunayaane, ama ha joogeen, ama sida nimankaa Dhulbahanta xiniyo dhaadheer inta la soo baxaan yaa ha yidhaahdaan tan anaa iskale, anaa u soo dhididay, anaa u soo dhintay, cid igu maamulaysaana ma jirto. Mayo may ka dheh adeer, dinaahiga iyo naacda iyo qaylada iyo edabdarrada aad halkan ka wadaan iyo munaafiqnimada iyo toban wajiilanimada kala joojiya. Waa idinka raxlaynaya. Muxuu ahaa xildhibaankii raxlaynayey kolkuu tegey siday u sugayeen wax kale waa ka raxleeyey. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Miyaanu xildhibaankiina ahayn? Maxaa beenta idinku wataa? Maxaad shacabka u maran habaabinaysaan ood beenta ugu sheegaysaan? Adeer, Somaliland baa tihiin, niman reer Somaliland oo weliba jecel baa tihiin Somaliland. Laakiin munaafiqnimada iyo maalinba maxay tahay beentan iyo waxaan iska daaya. Ama sidaa nimankaa Dhulbaanta muriga gacan iska soo dhigoo dharka soo dhigta oo isa soo qaawiya oo waxaad tidhaahdaan waanu ka baxnay, mana nihin, namana soo gelaysaan. Adduunka Ilaahay waxaan u nabcay qofka tabawajiilaha ah. Anigu imika reerkayaga habeen iyo maalin Soomaali weyn baanaan idhaahda, uma munaafaqeeyo, beenna uma sheego, waan la taagnay, kama gabado kamana dhuunto. Halkaa haddii rubadaa lay jaraya anigii Sahriba waanu la fadhinaa. Marka inaad weji xaggana kula joogtood ka munaafaqayso, halkana aad been ka sheegto, iyadoonba reer Soomaaliyeedba been loo sheegaynba, oo aan anigu aan beelaha Soomaaliyeed dhammaantood aan doonayo madaxweyne inaanu noqdo, oo aan anigu ammaantooda iyo isku xidhkooda iyo wadajirkooda aan jecelay, haddana dadka in la iska xagxagtaahi waa khalad, oo been la sheego oo xagga laga laba afleeyo oo xaggan kale laga daba afleeyo. No, laba aflaynta ma jecli. Yaa ma doonayo laba aflayn anigu. Ama Qaado habar yar.
Malmoone. Habar ma qaata horta, adaaba dhameeyey.
Qaado habar yar.
Rababa inaa May maqashay?
Qaado habar yar.
Si fiican ma lay maqlaa?
Qaado habar yar.
Haye, si fiican ma lay maqlaa?
Way 3 daqiiqo qaado, aniga igu soo celiya bal 3 daqiiqo qaado.
Haye, ma lay maqlaa horta? Ma lay maqlaa?
Haa, inanka horta ku celi, ha ku dhigin.
Gorgor wuxuu igu soo celiyay aan ku ixtiraamna qolkiisadii.
Shaqay ku jirtaa.
Haye. Mashquul baan ahay, saa darteed Gorgoro ma hadla.
Qaado wala, saacad baan ku xul, qaado, qaado.
Haye, shukran. Horta wixii aan rabayba inaa idhaahdo, wallaahi tolmoon baa afkeeda ka tiri. Waxaween gabadhaasina waa gabadh aqoon-yahanun anaguna si fiican u naqaano oo danaha Soomaalida wixii u dana oo imkas gada bursi dad iyo waxay mooday inay caytamaysay moodeen amba wax ka sheegaysa. Wallaahi dantooda u sheegtay wixii ku habboonaa inay maqlaan. De habeen walba waa loo sheegayaa, meel kastaa loogu sheegaa, cid kastaa u sheegta. Waxa weyn dadku hadduu Ilaahay sidaa ka dhigay oo maaragta wuxuu Ilaahay siiye hankooga bay arkaynin, waxba lagama qaban karo. Hadda mar kastaba imanka laba qof baa isku kay dul maray Ciise. Hadday hadlaanna waxay ka hadlayaan un Ciise. Ciise qalbaduu jabiye, wallaahi bilaahi tallaahi, Ciise qalbaduu si toosa u jabiye. Waayo waxay ku celceliyaan Ciise waa minority. Hadduu minority yahay, maxay askarta Isaaqlan kuu dhex joogaan? Askarta Ciro maxay inoo dhex joogaan? Minority soo habeen maad soo afjarteen oo maad aad gabagabaysteen. Waa reer dhanoo been isku sheegaya. Somaliland anagaa keensanay ku leeyihin, calan baa anaa samaysanay ku leeyihiin. Maxaad keensatay walaal? 90-kii maana lagugu xasuuqin meesha qolaha Barawa la yidhaahdo Muuse Bixi watamuuna ku xasuuqin, maana meesha lagugu dilin walaalo. Anigoo la dagaalamay SNM la socday oo rag haliyeeye igaga maqan yihiin ayaa ka xishooday inaa sheegte. Anaaba ka xishooday inaa sheegto wax ku darsadayba SNM. Adu waxba kumaa darsane, aduu faqash baad la socotay soo maa? Soo adu bannaanka kamaad joogsanin oo dilkooga iyo dhacooga iyo bililqada iyo adduunkii kamaad qayb gelin. Maanta may kugu qurux badan tahay inaad maanta halkan la soo fadhiisataan oo tiraadaan Somaliland waa sidan in anagu halkanaan u nahay? Somaliland waxba kumaa darsan. Kii ku darsadayna wuu ka tagay. Dhulbahantaa wax ku darsaday wuu ka tagay. Anoo Ciisaa wax ku darsaday waan ka tagay. Maxaa looga tagayaa? Isaaq lama nicin, laakiin waxaa la nacay siyaasadooda. Siyaasadooda intu soconaysa maaha oo qaran ku shaqaynaysa maaha. Adiguna inaad sii fadhido cid kuu diidan ma jirto, waa hawl adig kuu taala. Laakiin dadka kaa xiniya waaweyn dee halka aad taagan tahay hoos ha usoo dhigin, hoos ha usoo celinin. Adaa maanta dad ugu liita, adigaa maanta dad ugu liita. Marna isimada maxay ahayd Habar Jecla waxaa kaa sheegaan, marna isimada Habarawal waxaa kaa sheegaan oo dadkana waa dad xunxun ha yidhaahdaan. Mar walba adiga ha lagu bahdilo, waana joogayaana, waa la joog, cid kuu diidan ma jirto. Laakiin dad kale oo tagay oo tashaday hoos ha u soo celinin. Taasaa kugu qaladaba, adi qalad weyn bay kugu tahay. Hoos ha u soo celin, waa la tashaday, horaa loo Garxajisba xataa tashado, Isaaqa ka tashaday SNMtan meesha joogta iyagaa ka tashaday xataa oo ka tagay. Maanta 80% S Garxajis haddaad wax weydiiso wuxuu ku odhanayaa meesha lama wadalo, cadaalad kuma shaqaynayso. Way tashadeen. Markaa dadka tashaday dib ha u soo celin. Meesha waxaa laysku haystaa waa siyaasad, qabiil maaha. Anigu waan keensaday, qayb baan u keensaday, gobollaan u keensaday, Saylac iyo Lughayaan u keensaday. Markii la sameynaya Hargeysa maamulka ee sanadta la sameynayay, anu badh baan u keensaday. Dagaalkana waan kula jiray, midayntana waan kula jiray. Laakiinse 94-kii Ciga
SNMtii saxda hayna iyagay ahaayeen dee ku dar.
Dee SNMtii saxdan ahaa aniga way aniga 94-kii baan Cigaal dagaal igu soo qaadayba.
Dagaalamay, lagu guuray dee, lagu guuray.
Dee haa, aniga Garxajis waana lagu guuray.
Iyagana waa lagu guuray.
Idhagayso. Imanka SNMta waxaa badinayay oo awoodda dhabarka ugu weyn lahaa Garxajis iyo Ciisay haayeen. Labadii lagu guurayna anagu lugtiina manu hayn, faraskiina mahayn, dad aan difaacayn oo ehele bay haayeen. Maantana kuwa loogu daran yahay Somaliland meeshan aad ku sheegaysiin waa labadaa beelood iyo Daarood oo ka tago, isna dhib weyn ku qabay meesha oo saami qaybsigu xaqu lahaa una helin. Marka adigu halkeed ka socotaa? Sow mayna kugu ceebahayn inaad dad ku sheegto minority? Haddaad minority ka tahay, maxaad uga muuqan weyday? Maxaad uga muuqan weyday haddaad minority ka tahay? Intaasoo wasaarad baa lagu siiyey, airport kamaad dhisanin, waxba kamaad dhisanin. Boorama dabayshaa lalaysa, dad baa diimis ku caydaan, waxba ma yaalaan Boorama walaalo, wax yaalla ma jiro, waxba kuma haysatid. Waay baad wax uga samaysan weyday haddaad qiimo ku leedahay meesha? Qiimo kuma lihid meesha. Anu 94-kii Cigaal baa ila dagaalamay. Muxuu iila dagaalamay? Wuxuu ila dagaalamay ma garanaysaa? Sidaasuu Ciise wax u eegay, sida wax u socdaan buu arkay. Anuu kuma jiro buu yidhi, halka arsaaqadiisa Jabuuti buu u doontay. Anigana maanta waxaad igu haysataa minority baa tahay. Minority walaal ma ihi. Waxaan ka dagaalamayaa Baki hoosteyda, 30 midhir baan u jiraa Baki.
Meel kastoo Ciise aad la deganaydna waa kaa kiciye. Maanta Cira wuxuu Ciise ku haystaa ay Ciise isagu isku fahmi lahay inay hubabka isku hor haystaan. Gadabuursigii qaxay soo celi ee Boorama u qaxay soo celi. Ciisena waa diiday, iguma soo noqonaya buu yidhi Gadabuursi. Annaga iyo Gadabuursi waanu kala dhimana, way noo kala dhammaatay buu Ciise taagan yahay. Bal eeg, adaa qaxay baad leedahay, halkeenu qaxoon tagay? Anuu baki baan hoos fadhiyaa. Qofka qaxay ee tagay ee socday ee af beerihiiba xataa la gurtay, beerahagiiba xataa Ciise lagu baraya 40kii beeroodee hawaas meeshan heemaal soo celiya. Ciise go-aan buu gaadhay. Anu waxaan ka xigaa buu yidhi inay SNM iyo Ciise dagaal isku qaadaan. No buu yidhi, uu diiday.
Soo kufi inaad saacad marka kaa.
Waan soo kufinaya. Markaasay Cali Sabiix u boodayaan. War Cali Sabiix waa baab kale iyo dowlad kale. Gabadha yar buugga dhiganaysaad u boodboodaysaana, ayaduna waa wadan iyo dowladeeda ee shacabkeedaasa ayaa gacanta ku haysa. Hadday dhigatana dee Cali Sabiixna dee dad baa iskale, 100% waa Ciise meeshu. Hadday diidaanna way diideenoo Jabuuti bay ku dhigan kartaa, micno weyn ma sheegayso. Laakiin innaga dadka ishaya maaha ree Jabuutiye, waa ree Awdal, sooma? Awdalna waxaa tiraadan Ciisaa diiday. Sahra Dheeman baa halkaa ka lahayd. Ciise ma diidin. Ciise marbuu ku baryayay markii sagaashameeyadii dagaal lagu soo qaaday Ciise eed Awdal State adigu keentay buu Ciise ku baryay: war waxaa doonta noqo oo bal gobolka Awdal dib iila soo celi, Awdalkii uu haanayay dib u soo celi. Waa diiday, isagaa ku kari waayey Ciise. Dhulkiisaa damcada markuu ku arkay inaad dhulkiisii damcaysad waxbaba aad diyaar u hayn ayuu kaa aamusay. Awdal State baad mar la soo baxdaa, calankii Soomaaliyaad mar la soo baxdaa, calankii Isaaqaad mar la soo baxdaa. Waxaanay dadku kugu sheegayaan waa run. Musalsaladaada 30 sanaanu daawanayni, waxna maanta kuma haysido, adaa sagxad jooga. Marka hadal iyo dhammaantii Boqor Buurmadow arrimihiisa tolmoon baaba sheegtay. Anagu musalsal baanu aragnaa ninka Gadabursiguna sidaasay u wadwadeenoo Booramay kusoo dhaweeyeen. Ilaahay baan ku dhaartee, waxay u soo dhaweeyeen sida madaxweynihii Geeska Afrika, saasaa loo waday. Dadkeenu saasay kala yihiin. Haddaba anaguna waxaan idhaa haddaad Saylac soo dhaafto oo Boorama soo dhaafto, xiniyahaanu kaa jaraynaa. Noomuu iman. Hadduu awood leeyahay muu Gadabursi keena Saylac? Nooma iman.
Soo kufi inaad soo
Waan kufiyey, waan dhameeyey, waan dhameeyey.
War horta haa, aad iyo aad baan islaamay dhammaantiin. Shaashada inoo qaraaca, maadareyaal, 150 dhawaatiin qolka follow gareeya, shaashada inoo qaraaca. War heede, Garxajisa horta mid baa jirta walaalayaal, reer laandheeraa oo dee da' jiray oo cimri jiray saldarad baad sheegataan dee mataqaanaa dhowr iyo toban oday wax noocaasa. Waxa horta waxa qurux badan qofku de inuu iskii u tashado. Tani kulli waxaad ka soo jeedaan bari ilaa gobolada dhexe ee Somaliland, ma garateen? Laakiin annagu waxaan degana waqooyi galbeed, hadday tahay Berbera, hadday tahay Gabiley, hadday Hargeysa tahay, hadday Borba tahay, ilmaadan horta isku shaqo ma lihin. Horta reer ahaan annagu alxamdulilah gacanteeda sacab ilaa iyo cidi ilaa meel waan dhukanaynaa. Shopping mall hadday tahay, wadooyin hadday tahay, deegaankeyga isku xidha dee kaale arag hayween haysanaa iminka, ma garateen? Hoteelana waanu haysanaa. Reer Burcana waa yimaadaan Boorama oo dee dalxiis iyo wax walba loogu yimaadaa. Balaayo ba Xamar naga xigta. Runta haddaan ii sheegno, adduunku siyaasad walaalayaal maaha. Waa inaad shaqaysato jeebkaaga, dhaqaalahaaga, qamshaxaaga, waxaaga la iska ilaashadaa. Ganacsi ahaan annagu top baanu marayna, alxamdulilah. Dahableel haddanu Hargeysa ka nahay, moolasha ugu badan haddaanu leenahay, Jigjiga yar degan wax ganacsi yaalla waa la yaqaana cidda le. Haddaaba tegi karna, haddaan la hadli karna, ma garateen? Waa reality-ga. Marka annagu waxa noogu dul baroorto oo tolla ayay ba ayay hoogaya iyo kacayo istaadi iyo isguba iyo xabad qaatayo dee horta xabad nin aan dagaal wax ka ogeyn ubaa qaataa, ma garateen? Ta ciddii dagaal wax nooga qaadaysana de waaba aragtaa maalkii baash marays, ma garateen? Oo ilaa meel walba waa sanada baash isgaarayso. Marka ilmaadreer horta Xamar annaga waxba nagama yaalaan oo dee tufaax loo iibgeeya Xamarna ma lihin, babaay Xamar loo iibgeeyana ma lihin, ma garateen? Dee dadka Isaaqa ee jaarka iyo dadka kale Somaliland degan ubar wax ka iibgeena, hadday dhar tahay, hadday maxay tahay, hadday dahab tahay, hadday maxaygii tahay, waa reality-ga. Marka adduunku waa dhaqaale walaalayaal. Kowdhe malaha dowlad ku nool baa tigabigiinu. Waa sheekadii hadda Burmud oo sheegayay. Garxajisku waxaa la yidhi hadday ku yimaadaanna waaba sidii, ma garatay? Haddaad u tagtana waaba sidii, ma garateen? Odayga Burmud wuxuu sheegay ba hadday soo baxay, labaad ku qaadateen, waad nagala dul dhacdeen, waa maxaygii, ma garateen? Aad iyo aad. Marka ilmaadar shaydaanka iska dhaara. Adduunku maaha qasab inaad dee wasiir noqoto, hal qof baa wasiir noqdaa.
Oo adigu goormaad Garxaj, adigu goormaad reerka kala noqotay? Adigu Oromaad tahay, adigu Oromo maanad ahayn horta.
Adigu kuma socda, madaa kuu socda.
Adigu horta Oromo maanad ahayn dee horta sadee.
War falanqaar, war inaad horta falanqaar wadnaa inaad sahra iga bax.
Abtirso bal, abtirso horta.
Adu yaa tahay? Sahra ayaa ku yaqaan. Adu xagaad gashaa? Garxajis wax ku galaa. Bal waa kan aduu abtirsantahay, xagaad gashaa? Ma Irir Somaliland tahay, ma Carab baa tahay, ma Oro baa tahay? Xagaad gashaa adigu? Waxaas una isweydiin karna, inagoo dhan baa isla yaaban. Adigu kuma socdo saaray, tolmona uma socdo, dad baa dheereenaa tiiniyo, laakiin falanqaar wadna wuxuu Burmanu sheegay odaygu, ma garateen?
Waxaad naga dhigaysaa sidaan anagu cid maagnay, anagu qabiil maanu maagin, waxaanu sheegnay.
Inaad maya dee tolmoon laga horreeyay.
Waxaanu inaadeer waxaanu sheegnay maya, laakiin annagu aniga iyo Sahri waxaanu sheegnay qofku inuu mowqifkiisa caddaysto, inuu yahay nin Somalilandera iyo inuusan ahayn. Intaa un baanu anagu reer maanu maagin, Ciisena kamaanu hadlin, Gadabiirsana kamaanu hadlin.
Warhaadha reerkan Samaroon ilaa inaadan dhegeysto tolmoon, halkan aan kuu shidaya kowde. Warhaadha reerkan Samaroon waxbaa ku daalin inaadan waxbarashada iska dhiganayaan, ganacsigooda iska wadayaan.
Maanu sheegin Samaroon, kama hadlin anigu kama hadlin Samaroon, Soomaalida ayaan ka hadlay.
Tolmoon, adiga inaadan ma lagu haysto, dad ba ka horey mogtay, waxa ka horey safiirka ka horey, balaadho ba ka horey mogtay, iyo qaar kale ka horreeyey. Marka reerkan Samaroon waa ta kooda wata, imaamkooda wataba, maxaa ku dhacay?
Sanad badhan baa fadxiga laga furaya.
Waa ka sheekhoodii.
Buqudisabanku u baxa badarkii maanta maqbuulaha ka dhacday.
Ilaa sheekhoodii.
Dayixiiba arko waa shuba noqo Sheekh Isaaq baana wata basaboor Somaliland aan wadana, madaxweynaha madaxtooyada fadhiya, calankaagii baan wada hoosiibana Sheekh Isaaq oo
Wareede tolmoone tolmoone sug, tolmoone sug, mid kale ku haya sug.
Huubiya boqorkii haam wateenba Hargeysay wada tageen oy hawintaan. Salaamu calaykum yaa saadaaragayada gusta. Tollayowliya allay weli tabac mahayn tirigiina nahaysow.
War waayahay, waayahay, int nagu sii dheeraan maayo. War heedhe, sheekh iyo shariif.
Dhaba.
Horta waa nin
Annagu sidaasaan
Badan baa maray intaan maqnaayay.
Sahray, sheekhaas wuu caddaystay, aad buu nin Somalilander weeyaan, saasaa la rabaa.
Inaad dhegeyso, reerku wallahi waa Somalilander.
Dee mowqifkiisu waa cad yahay odayga ah, waa sax.
Tolmoona mid inaga daaya reerkiina Habar Yunis, gaar ahaan mataqaanaa gabadhaa Sahray. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin mataqaanaa inuu Samaroon mataqaanaa Garxajis kusoo weerar Burco. Walaal, wax waa Somaliland. Tabta aad shalayba u duqayseen Borama mataqaanaa 5-tii December.
Dee way dhacday oo maryaalool bay ahaayeen. Taasi been maaha.
Tolmoone Tan hadda ka dhacday Borama maryaalool baheedba, Habar Jecla hadday tahay, Habar Yunis Ismaaciil boo kala hadhay Borama maalintii dhaweyd. Markaa Garxajisow, Allah hadani garadsiiyo, wuxuu waa dowlad. Tan dhacday laftirkeeda December oo maryaalool waa isku tuur. Waad aarsateen, haddaad aarsanayseen waad ku ciil baxdeen meeshii, ma garateen? Waa caadi walaal. Dad tolay nahay.
Saaha odhan, no, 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 maryaalool iyo dagaal.
Warheedha tolmoone, inaad adigu kulama hadlin gabadha
Anigu horta Soomaali oo dhan baan u dhexeeya. Reerkaagana Biirsi waa reer sharaf leh, waa reer Somaliland. Intaa un baan anigu sheegaya.
Tolmoone, tolmoone, inaad wallahi kuma haysto tolmoone gabadha. War khadka kaa xunta, inaad muud gal sahray sardheemani muudka gal, adu ka hadaltaada markaad hadlayso sahray. Niyo sahrada kale mataqaanaa ay ku garab fadhiday tolmoonay ayaa taas tiri, ma garatay? Waa isku tuur sahradaasay, sahradaa reer barigay inaadan waa isku tuur. 95 kaagana xaggay ahayd, 25 kana xaggayna ahayd, waa isku tuur inaadan kowdhe. Ee hore u soco, isku day inaad hore u socoto walaal. Haddana adaaba Soomaaliya xiga inaad dad Hawiye jeceshahay, dad Daarood jeceshahay, raac adigu. Laakiin annaga iyo Hargeysa iyo Berbera ma kala soconno inaadan aamin. Shalayna Siyaad Baroo qira jabaan.
Reer baad tahay adigu markaa, reer baad
Maagayga maxaa ku jawaabay?
Inaad tolmoone ka
Maagayga bax, maagayga bax, gorgorow. Ilaanaad soo
Warhaadhe dhegeyso, waa ku siinaysaana, waa kaga baxaa inaad adkayso, adkaysi yeelo. Warhaadhe asxaabay dhegeysta. War shalay dhaheene Siyaad Baroo xanaaqsan baa Awdal ula baxay meeshan. Weligeed waqooyi galbeed bay ahayd. Hargeysa iyo Berbera iyo Boorame ma kala maarmaan ilmaadeerayaal, waa reality. Wiili abtiga weeyaan, dad tolo weeyaan. Dee ay dhin maynu soo dhaweyn ilmaadeerayaal sida caadiga ah. Balaayo ma jirto, ma garateen? Adduunkuna ma aha siyaasad adeer. Hadday Garxajis wada qaataan Somaliland iyo wasiiradeedaba, hadday qaatataan Mar Jeclay Buurmud wada qaataanba, inaadan xil laguma noqdo jamhuuriyad ama system, ma garateen? Marka guriga gobonimo leedahay, guriga gobonimo waa kaaga baxay. Saaray qaadaan dad qaadan
Sahray, u jawaab, u jawaab haddaba.
Saaray qaado qaado.
Hadda markii aad leedahay, markaan aad leedahay
Bal ii dhiiba de, meesha waad ku wada galgalateen.
Horta markaa waxaa laga hadlayay.
Adiga ma
Iska dhaadhac, adigu waxba ma garanaysid, meesha adaaba laaqay, iska dhaadhac. Saara saarada.
Dheemana, isu walaal, isu walaal. Waxa weeye aad horta markaas waxaa la
Maxaan u dhaadhici? Boqolaad leedahan jooga, anuu xaqiiq baan ka hadlayaa.
Mayda anigu kumaan oran.
War waan soo noqonayaa, ii soo qaboorya.
Hay hay hay, dhimalay.
Haa, waxa weeye walaal, horta haga soo dhex gelina dee mudka gala please. Waxa weeye horta markaas horta waxay ahayd jabhad madaniya ahayd. Iminka waxaa laga hadlayaa maamul baa laga hadlayaa, dowlad. Iminka Garxajis waa dowlad. Wax dowlad ku sheega dowladna ma naqaana anagu iyo odayaroo Ciro la yidhahdo Yuhuudda iska dhiibay wada weeyaan, ma garatay? Marka kuwii noocaas ahaa Inay dee maaragtay halkay wax ka xalin lahaayeen iyo wax yar hagaajin lahaayeen, wax dhowri lahaayeen, ayuu isagoo dee maamulayaashii hore dee maaragtay xeerkoodii ilaalinaya ayuu horta indhalaan idiin soo galay. Kowdhe, askartan idin soo weerartayna dee nooc walba way lahaayeen oo reer walba way lahaayeen, laakiin xilligaa la joogay waxay ahayd dowladna may jirin meesha, waxna may jirin, laakiin heshiis bay qaateen Samaroonku ay maaragtay oo Ciisena weliba xitaa ku jiray, aawa kuweyn habarta kuweyn ugu jirtay, ay noqdaan jeegaan oo reerka Garxajis la riixo. Ma garatay? Anagu marna horta dadka aargoosta ma nihin oo anagu halkaasaan ku daynaynaa wax walba, waanana ka xunnahay dhibaatadii la geystay aniga Tolmoon iyo dadka wax fahansanay Garxajisba, waayo reerkaas reerkaas Samaroon, reerkan way u hagar baxeen.
Uga xunnahay wixii
Doorashadiisay usoo saaray baan ogeyn. Waxa laga yeelayna waxay dalqaaf bay ahaydba. Absolutely, reerkaas waa lagu aad baa lagu taxadiray, aad baa loo xumeeyey. Ma garatay? Daas waay baan u leenahay aniga Tolmoon, meesha waxba idima yaalaan Samaronow. Wada imika aad joogtaan 10 sannadood kale haddaad sii joogtaan, 20 sannadood kale haddaad daacad u tihiin, maaragtay, yaa Isaaq waxaa la yidhahdaa, haddaad daacad u tihiin, reerkan isma bedelaan. 15 sannadood bay Dhulbahanta dhex fadhiyeen oo iyagoo Daarooda midida daabkeeda u dhiibeen oo yidhahdeen, "Hoo walaali, xukun xukun ya," oy ka arki waayeen saamigoodii ka dhex arki waayeen. Laakiin maxay sameeyeen? Way laandheereeyeen, way istaageen, xaqoodii bay u doodeen, meel bay iska soo saareen. Waxaasaa laandheere la yidhahdaa. Waxay noqotay 18 May daluulkay xaari jiray iyagu weligood 18 May, weligood Dhulbahantoo daacad daacad 18 May maad arki jirin. In yaroo lacag la siiyo lacagta ku qaadata ayaa maaragtay ayaa la socotay. Inta kaloo dhan waxay sugayeen reerkan inay mar meel quraatun isku wada raacaan oy meel quraatun wada kacaan bay sugayeen. Intii kale wadooyinka iska fiiqanayeen. Ma garatay? Laakiin idinku si dhaba oo daacadaad u qaadataan calamada. Mar waxaad tirahdaan anagu waxaan Samaraan baanu nahay oo waxaanu nahay reer Awdal, mar waxaanu nahay Somaliland, mar caynka baanu nahay. Marka odaygeera sheekhina waa mid kasii waalayba. Odaygeera sheekha malaa waxbaa loo horta waxaan dharkiisa wadoontiiski la geeyo, dhar fiican loo soo xidhayo. Waa nin Soomaaliyeed, ha noolaado, anigu taa ma diidani, laakiin anigu waxaan jeclahay, waxaan ogahay inay meelnaba meelna halkiinaasu taagnaanaysaan. Horumarna laydma ogolaanayo, waxba laydma ogolaanayo. Haddii Boorama dhisatayna, walaal, idinkaa dhistay, lacagtiinaad ku dhisateen, waxaad ku dhisateen sharaftiina, qurba joogiina soo dadaalay. Laakiin inaad heshaan xornimo ood saamigiina ka dhex aragtaan Somaliland, walaal, Isaaq wixii Isaaqa dhexdooda Walaal, u kaadida horta, bal buudka iga gal, iga soo yaani gabadhaas, gabadha dambe iga soo dhex bixin, iga soo dhex bixin, please.
Baan nahay, xor baan nahay, ka bax meesha hay.
Waxa weeye, eeg, markaa saamigaagii inaad heshid horta ha sugin taas, weligaana ma helaysid. Wuu kuu sheegay ina yaroo xildhibaanaha kuu sheego Sacad Yoonis soo istaagay oo xildhibaan ooyaaya ay saaxiib yihiin. Xildhibaan ooyaayana kale wuu ogyahay inaanu saami helayn. Odayga Samatar wuu ogyahay inaanu helayn. Waxaan oo dhan inaanay helayn way ogyihiin, laakiin been baa laidin sheegay. Laakiin aniga Tolmo maxaa sameynay? Aniga Tolmo maxaa sameynay? Aniga Tolmo runtaan idin sheegnay, runtaan idin sheegnay aniga Tolmoon. Waayo waxa weeyaan anagu runtaan ognay, xaqiiqadan ognay. Isaaq baan dhexdooda waxba isku quurin walaal. Shalayna waad kula socotay inaa Garxajis la cadaadiyo, inaa Garxajis kursiga laga ilaaliyo. De waxaad kusoo wada qaadateen, maxay ahayday, heshiis baad kusoo wada qaadateen inaad madaxweyne noqotid, madaxweyne ku-xigeen noqotid, madaxweyne ku-xigeen, maaragtay, maxay ahayday, meelaha xafladaha jara oo maqasita. Imika weli odayga rabaa maqas, imika odaygan meesha meel u marayaba laga arkay horta, xitaa maqaskii ma aragna, xitaa wax kale iska daayo. Waan ka baxay, waan salaamay, salaamu calaykum.
Maya, maya, meeg maaha inaadan meeg maaha. Falanqada qaata, meeg ma jire, meeg ma jire. War
Aniga haddaba hadlaya, anaa hadlaya, anaa hadlaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma reerka duqay haddaad rabto, laakiin gabadha ha duqayn, reerka duqay.
Ma cida ma duqaynayo, ma duqaynaade. Waxa weeyaan waa reerkii Garxajis ahaa, dee uu ku meedhay reerkii Gadabuursi. Saantalmoon la idhahay, tukooyin la idhahay, halkanaa la wada hadlayaa. Walaaloy, annagu Somaliland baan nahay, fartaan doonaan ka qoraynaa. Awdal State baanu soo qaadan haddaan doonno calankiinaasaanu soo qaadan. War annagu haddaan nahay Gadabuursi, dhulkayagii baanu deganaa, meel looma noqaxin. Cidina annaga dhul nagama qaadan, dhulkayagii baanu deganahay. Nailaha ayaa yaqaana. Isaaqow, anaa xoraysta, xumaad xoraysan. Shalay anuu Boorama joogaan kula dagaalamay, adigoo raamale ayaad ii timiday, nabad baan rabaa baa tidhi.
Nabadii baan kula qaatay, welina nabadaydii waan haystaa. Anu adduunka dhimasho meel walba way ka dhacdaa. Khalad buu galay madaxweynuhu, waa bilaadan. Taasi mar walba halkan inaad soo dhigtaan waa lagu xasuuqay, cidnana ma xasuuqin, waanu iska celinay dowladii. 4 cishoo dhan baanu magaaladii haysanoonu ka dhignay maxay bando. Dhegaysta, cidna cid kama xoog weyna. Annaga Laascaanood baad nagu wareerisay de annaga Laascaanood la qiimana ma nihin. Magaalo waxaan nahay bad leh, gobol bad leh oo ilaa Low Yacdo ilaa iyo maxay ahaydeen Lughayo bad leh oo xoolo leh oo geel leh oo dhaqan baan nahay. Annagu bankii qiyaame ma nihin. War annaga nagagama cabsiinaysaan dadka soo raaca, ma soo raacayno. Somaliland baan nahay. Anaa kuleh shalay anaa kula dagaal Boorama waan jooga waqtigii dagaalku dhacayay. Dhaawacaagaa la keenayay, dhimashada Boorama lagu aasiyay, free laydinku aasiyay dadkiina. Dhegaysta Isaaqow, annaga waxa weeyaan Gadabuursigan aad 24/7 aad ka shaqaysanaysaan, annagaa diidnay inaan Xamar ma tegayno. Xamar waxba nagama yeelaan. Xamar Booramaanu degannahay, gobolkaasaanu degannahay, Isaaqa halkaana ogol baanu la joogaynaa. Xamar hadday tegaanna waanu tegaynaa. Maxaad bedelaysaa maalinta Soomaali Soomaali noqotona? Annagoo waxyagii wadanaan Xamar iman. Awalna waanu ku jirnay dowladda Soomaaliya oo dad la yaqaana aanu ahayno, meel walba waanu joognaa. Dadka halkaad uga dhigaysaa dad cawaanoona jirin. Naagta ku sheekaynaysa kuwiina Saylac, Saylacna maadaa jooga awooddaad Baki baa dhagtala. Baki halkay ku taallaa? Dhulka maad kala taqaana mise waad iska maqashay? Na ilaa iyo Dambal baa lagaa kaxeeyey, Etoobiya lagugu yimid, diri dhabaan yar loo jiraa. Xishooda, wax isku fala. Dadkaas nabad bay ku joogaan wadanka eena ma qaxayno. Anagu dhulka waan dhisanay. Ciisaan sheegayaa, dhulka waan dhisanay anagu. Dhista dee dhulkaad sheeganaysa, dhul Gadabuursi waad rabtaa, ma dhisan karti. Dhul aanad lahayn si aad u dhisan. 901kii baanu diidnayo, waxba maad diidin, waxba maad ahayn, nothing baad ahayd. Isaq baa kuu soo shaqaystay, laakiin anigu waan iska celiyey. Dadkii joogaan ahayn Boorban ayaa waqtigii dagaaladu dhacayay. Naagahan dhulkan iska hadhadlaya maalayacniga ah ee maxay ahaydana ku sheekeynaya Gadabuursada, Gadabuursi waa dad jira, waa dad sharaf leh, waa dad Ilaahay baan ku dhaartay garina gasho garina ka baxdo. Dhulkayagii baan haysanaa anaga. Waa ay cidda la dagaalama, dhulkayagii waanu haysanaay. Yaa la dagaalanaa? Dhulkaygii soo naga joogna haysano. Naa Ciise soo naga buuggiisidii ilaa iyo Cali Sabiix imika aanu leenahay buugag baanu ku qabanayna. Yaa laga helaa dad awood leh xagga ah? Yaa ku hiilan kara Cali Sabiix oo odhan kara buug baan ku qabanayna? Sababto dowladdii Jabuuti aan kaga gariirinay meeriyihii baan maanta aad haysa aanu haysanaa. Buuggaa inan taayara miskiinada reer Jabuuti, Jabuuti u dhalatay, aad ku wada mudaharaadeen. Sahray, waxaan ku leeyahay innagu halkan aynu wada joognaay. Intaad baqbaqda iska joojiso adoo Garxajisa tolka adu soo kala idinku soo kala dhex baxa. Anu magaaladeydii iyo waddankaygii baan joogaa, dhulkaygii baan joogaa. Ooyaay, maxay waa ninka kaga ooyay madaxweynaha. Waxaad ujeedaa Maxamed baad ujeedaa, Maxamed Abi Maxamed waa nin sida loo hadlana yaqaana, sida la iskaga kin celiyana yaqaana. Isagoo xayu ku yidhi asana ma nihin, mana naqaano. Maxaad ka qaadi lahayd? Naa maxaad ka qaadi lahayd? Esanaba ma aqaanu ku yidhi, mad wax ka qaadiso kaba horeba jooga. Isaaqoo, shame of you. Adiga naagta tolmooni dibadda wareegta ee madaxweynaha Soomaali u noqonayaa, waxba noqon maysid. Sida carruurtaada iyo reerkaaga hayso. Naya Gadabuursi iyagaa dhulkooga haysto, iyagaa dhulkooga haysta. Gadabuursi Low iyo Cadda annaga haysana, Saylac Lughaye annaga haysano, badda sida ugu laafiyoona. Shame of you. Shaqaan ku jira walaa shaqan idinka qaban lahay idaba yeesha nayaa naga doorka.
Wareedhe, waa ku salaamayaa, Gorgorow.
Sida saaxib, shaashada qaraaca sida saaxib, aad baa ku salaamay, aad baa ku
Waar waa ku salaamay, Suldaan. Maxaa gabdhaha iskugu sii daynaysaa?
Waraa waa gogoos dayna wax sida intaada Ma qaadanaysaa mise?
Maya, maya, maya. Maya, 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 waa riyow.
Intaada ku darsanaya.
Inuu qof kale meesha soo saartay muxuu ahaa? Odaygii bahalka ahaa baa soo saartay meesha.
Wara boqorka geeska ku soo sii daa.
Waan ku salaamaya niyo gabadha igu horreysay, maasha Allah, maasha Allah, wadaninimo wataa weeyaan. Wadaninimo haddaad maqasho maaragtay, waa gabadhaasaa wadaniniyada. Dadka ha isku sii daynin. Nin waxaan la yaabay mataqaanaa, Gorgorow, oo dhal oo Somaliland qabsatay. Dee niyo dadkeena bulshadeena waxa weeyaan waa dad educated ahoo aad wax u bartay ba ahaayeen oo laasi Soomaalida kale ka horreeye. Oo weliba laasi 30 years aad wax u baranaya jaamacadaha, dee almost aad uga soo baxaye. Ereygan ah niyo weyn. Sabaro dhulkay nala leedahay iyo Sabaroon Somaliland way nala leedahay iyo Sabaroon baa la qadliyey iyo waxaa maaragtay, waxaan garan waayey meesha ka imanayso. Waayo waxa weeyaan adduunka mataqaanaa ninka Samaroon dalkan ma lehe, wuu u dhashay. Waa u dhalasho. Sidaad ugu dhalatay qabiilkaasa dalkan ugu dhalatay, waa dhulkaaga, waa your own country weeye, waad u dhalatay. Marka aragti yara gaaban odhanaysa waa la qadiyey. Dee ninkan isagaa meeshii le maxaa la qadiyey? Niyow talow majahligaa niyow dadku niyow taaro ma iskuullada talow ma drive through bay kusoo mareen, ma dhinac bay ka soo dhaafeen, Waxaan niyo horta yaa keenay? Niyo sometimes baa is idhahdaa, niyo yaa 2 saacadood Somaliland madaxweyne kaaga dhiga, ninka la dhahdo Gorgorow, ma maqlaysaa?
War heer dhoqaysta topic wax ku darsa inaadan horta qofku fikirkiisa u hadlaa, mogtahay? Ninkan Sacdi oo nin noo ammaani wuxuu ka yimid mataqaan Ceel Afweyn oo la yaqaano oo bilaa koronto, bilaa biyaha.
Inaar soonegar us iyo maana amaanayaba dee inaad
Kama dhegeysta ku dheer aan aqaano oo talanay weyn, laakiin dee niyow reerkiisa inay baahdilan xaafadiisa ku noqdo.
dee hay anugu Dee ima isfahminba eeg.
May
kaa
sida anagu la qaadan mayna maalkii saaxiibkooda.
laftigiisa Ha, may kaa laftigiisa anu dee ima isfahmin baa meeshaan u socda. Waxay tahay mataqaanaa waxaa ka soo horjeedaaba aragtidan odhanaysa eg, adigu nin reer Awdalaa tahay, nin reer Somaliland tahay, Somaliland baad leeda u dhalatay, Ilahay baa kugu beeray. Qofkan kodhay markaa waa lagu qadiyo, waa waxba laguma siin, xagu ka imanaya markaa ka yareeyin abubuskidkeed sheegayso hadalka dee ujeedo kastaba ha ka lahaadee qalad bay ahayd. Maalin waxaa arkaysa oo gudnoonka fircooniga ah.